Marka waxaan kusoo wataa dareenka Soomaalinimada iyo nimankan dhibaatada ay noo geysteen utuntaas waan u haynaa, dadkeena way hin jireen. Maantana dadkeena kuma baraarugsana, fursad bay haystaan. Fursadda ay haystaan waxaa weeye inuusan cadaadis jirin, in nin walba iyo kartidiisa ay tahay iyo waxqabadkiisa, inay dhallinyaradeenu ganacsiga u istaagaan, inay dhismaha u istaagaan. Fundiyaasha yaroo way xishoodaan Soomaalidu. Waa 8 milyan baa lini saaxiibkeeda, waa 8 milyan dadkeena, 8 milyan waa VIP, waa dad wada xaragooda. Fundinimo ma rabaan, timajaro ma rabaan, farsamo kale ma rabaan. Waxaa weye xafiis dowladeed iyo hanti fara badan bay rabaan meesha ka qabsadaan. Marka dadkeena waxaan rabaa VIP nimada intay ka baxaan inay dan u baxaan, Xaqiiqada wajahan.
xaqiiqada wajahan. Aad baad umahadsan tahay, Cabdisataar. Dabcan waa saas. Bal aynu halkaa kaga gudubno dabcan Axmaarada, barnaamijyo kalena waa dabcan ka samayn doonaa, dad badanoo baan arrintaa bal ka wareysan doonaa. Nin dhalinyaro deegaanka kasoo jeedaa tahay, khaasatan waxaad kasoo jeedaa gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo iyo degmada la yidhaahdo Dhoobaweyn ama Haarcad. Deegaanadaas u dhexeeya meesha lagu magacaabo Jeexdinna waa dhulka hodanka ku ah gaaska ee gaaska laga helay ama gaaska inta badan hadda waa lasoo saarayaa laleeyahay, ama gaaska gobolkeennaba lagu sheega meesha ugu badan ee uu ku jiro yaa halkaasa. Waayadan ugu dambeysay dhibaatooyin baa meesha laga sheegayey oo dadka deegaankaasi in dhibaatooyin gaaskaa lasoo saarayo dhibaatooyin loogu geystay, oo shirkadaha meesha shidaalka qodaya iyo wasaaradda macdanta Itoobiya iyo wax badan ay iska kaashadeen dadka dhibaateynteedii. Horeyna dee waxaaban u ogeyn Jeexdin oo kale inay ka ahayd meel xoolaha iyo dadkaba ka caagan. Haddadan lafteeda ribood baa lagu maraa baa lagu yidhi, hadda marka la marayo waddada ribood baa lagu maraa baa lagu yidhi, layskama mari karo. Marka bal dhibaatooyinkan iyo xanuunada la sheegayo maxaad kala socotaa adigu?
Aad baa umahadsantay, Nuuro. Waxaan rabaa inaan soo koobo si aan maarata u beeqaamiyo waqtiga iyo hadalkaba. Runtii aniga waxaan ahay gobolka Qoraxey, gaar ahaan haddii degmo noqotona reer Dhooweyn baan ahay. Dhibaatada shidaalkaas uu dadku hayana runtii mid aan lasoo koobi kara maaha. Tusaale ahaan waxay u dhexeysaa meesha shidaalada iyo meesha ciidamadu degan yihiin iyo meesha uu kamanigu degan yahay. Laba degmay u dhexeysaa oo dhexdeeda ku taallaa meesha la yihahdo Dhooweyn ama magaalada Haarcad iyo degmada Shilaabo. Marka degmada Shilaabo way Way ka durugsan tahay.
Ka durugsan tahay. Xagga Dhooweyn ba.
Laakiin waxaan kasoo qaadayaa wax alla waxay Dhooboweyn mutaysato Ee mutaysatay.
unba iyadana mataysa.
Marka dhibaatooyinka tusaale ahaan Dhooboweyn ay ku hayso iyo waxyaabahan anugu u arkay, dabcan Shilaabana waa lamid. Waxay ahayd saddex arrimood baa jirta, saddex dhibaataa jirta dadku saddex darajay leedahay. Mido waxaa weeye dhibaato maxay ahayd ay wajahayso dadku ay maarata ay kaga dhacaysa dhinaca dowladda, dhinaca shirkadda maaragtay shidaalkan iskale. Iyagoo waxaan dhihi karaa, sorry, mid waa shirkadda Chineeska ah, midna Ee meesha qodaysa dhibaataha oga imaaneysa iyo ficilada ay sameyneyso dadka.
Meesha qodaysa.
Waxaa kaloo dhibaato oga imaaneysa dhinaca dowladda dalka Etoobiya.
Wasaaradda macdanta.
Aad iyo aad, wasaaradda macdanta iyo ciidamadeeda iyo midna waxaa weeye waa xanuun. Midka saddexaad waa xanuun dadku aysan fahmin waxa sababhaya iyo waxa uu yahay. Marka waxaan u imaanayaa midda shirkadda. Shirkaddu iyadaa dhibaato walba iyadaa aabbo u ah, iyadaa dhibaato walba geysanaysa. Hadday tahay chemical ay sameyneyso, hadday tahay qoditaanka ay dhulka qodaysa dhibaatada ka imaaneysa, iyo hadday tahay dadku say aaminsan yihiin cudurrada aan sheegnayba inay yihiin iyada. Marka meesha waxaa ka jira cudurro. Aan u imaado cudurrada. Cudurradaasi wax qarsoon ma aha. Hebel iyo hebel dad aan la dhihi karin, lasoo koobi karin ayaa cudurradaasi u dhintay. Qof waxaa arkeysaa isagoo caafimaad qaba intuu habeenkii seexdo, subaxii isagoo meeda la arko. Yes, waa wax iska caadi oo dadka adduunyada way ka dhacaan, dadkeena way ka dhex dhacaan, laakiin inta badan wax kooban bay iska noqdaan. Tani waaba dadka geeridoodaba taasaa u badatay. Qofba habeenkii ama haddaad kala tegeysaan wuu seexanayaa, isagoo meedaa la arkaya.
Wax xanuuno kale oo geerida oo sanka dhiig ka keenayo oo geerida maaragtay inta badan ka imaatana waa midaas. Nuurow, midda kale, kambanigan wuxuu qodaa dhulal buu qoday. Tusaale ahaan, wuxuu ka tegayaa meeshu, wuxuu tegayaa meel buu tegayaa, wuu qodayaa, wuxuu hog dheer buu ka qodayaa. Sababta uu qodaya anuu ilaa hadda ma fahmin, laakiin hoggii qodan buu ka tegi oona wax calaamada lahayn, laana aasin.
Uuna waxba ku samayn.
Roobkii baa da'aya, ilmihii ciyaalka markay heeraha meesha soo degaan, ilmihii yaa meelaha ku ciyaaraya meeshaas ku dhacayaan. Tiro ciyaal ah oo dhimatay baa haddana naloo soo sheegay, horeyna aan ogeyn oo anigu inuu markaa Dhooweyn joogo goobjooga ay u dhacday.
Oo meelaha godadka ku dhintay.
Haa, godkaa waxaa kaloo usii dheer xoolihii baa ku dhimani. Waay neefka geela laga yaabo inuu iska socdo oo u bartay meeshan inuu maarata meeshan u malaynay meel gaaban, yaa jug ku dhahay, wuu ku dhacaya, arigii baa ku dhici.
Iska dhex socdo.
Nin dhibaatadaas way leedahay oo kamanigu u geystay. Waxaa kaloo kamanigu uu geystay dhinaca nabaad guurinta dhirta. Sida caadiga ah, dadku markay baadiyaha joogaan waxay leeyihiin geedo gaar ah oo calaamado u leh ama Ama dhul baa loogu magac dari, ama waa taariikhi oo taariikho horaa dhacdooyin ka dhaceen, ama waaba lagu tilmaan qaataa.
Lama taabtaan ah.
Marka dhinaca Dhooweyn oo kale, iyadoon aaminsanahay Shilaabana inay la mid tahay geedaheedii waaweynaa ee caanka ah. Dhooweyn hadda haddaad tagto dhinaca Suudaanka marka lasoo aado, geedo waxaa jiri jiray caan ah oo la dhihi jiray ama magacyo lahayd, qurac dusmaalo guud la dhihi jiray oo kale, geedo faqayow la dhihi jiray, xoday khayaano. Intoo dhan waxaa weye waa dhacdooyin ama waa tilmaamo ama waa dhacdooyin.
Waa wax lagu garto.
Haa. Dadkuna heerku xaguu degan yahay xagga iyo waxaa weye qurac dusmaalaan deganahay iyo waxaan deganahay leebur cafuuli iyo waxaa weye waa geedihii sidaasaa maanta kuma yaqaanaan, ma jiraan.
Kulli waa la
Adduunyadu waa geedahaas inta loo dacwoodo magdhow in laga bixiyo wey. Dadkeenu dhirtoodii macnaha waxaas waa geedihii waaweynaa ee cagafta la geliyey, kuwii yaryaraa iyo ee xidhka noqon jiray iyo hawdkii kuma yaqaanaan maanta.
Marka nabaad guur caadi lagu sameeyo.
Nabaad guur rasmi ah baa lagu sameeyey. Marka dadkeenu wuxuu u baahan yahay magdhow dhereed, magdhow naf, magdhow maxaa weeye Hantiyadoo dhan walbe.
Hantiyeed.
Shirkadaasna waxba mayna u sameynin. Hada tusaale ahaan, maalin dhaweyto gabadha Juweriye Bixi, Doctores Juweriye, waxay soo sameysay maqaal ay qortay bay u gudbisay warbaahinta caalamiga Independent. Way daawacday, adduunyadoo dhan baa aragtay. Dowladda deegaanku ninkii hadlay oo markaa idaacadda laga wareystay, maasha Allah, si fiican u hadlay, inkastoo waayihii dambe uu siyaasad ku tilmaamay, Xamdi oo ku-xigeenka xafiiska macdanta uu yahay, si fiican buu uga hadlay. Marka falceliskii ka imaaday deegaanku qeyb kamid ah waxay ahayn positive oo inuu dadka aragtid ummadeed, aragtid shacbi ah bay ahayd. Hase yeeshee wasiirka caafimaadka Dr Yuusuf wuxuu yidhi waa totally waxaas waa propaganda, waa been. Isaga maaragtay dadka hadalkaas waa hadal ka dhacay Yuusuf oo maaragtay u qoran dadka, mana iloobayaan dadkeenu. Waxaa kale dhinacii federaalku falcelis bay kasoo sameeyeen.
Okay, warbixin soo saareen.
Waxay tageen Deegaankii imaadeen oo ninkii la wasiirka macdanta nin la iigu sheegay baa imaaday oo Ethiopian, Samuel nin la dhaho.
Deegaankii.
Wuxuu tegey saddex meelood buu tegey. Wuxuu tegey Shilaabo, wuxuu tegey Dhoobooyin oo magaalada Haarcad, iyo meel iyadana tuulo oo Jidhacale loo iyadana meesha ay kamanigu uu biyaha ka cabo oo ceelbiyooda ee tuulana ah. Marka assessmentiguu soo sameeyey yuu la tegey. Ninka qoomiyadiisa waa nin qabiilkiisa waa Tigree. Dadki haa, wasiirkaasi dadki meesha keenay ee heshiisyadan galay weeye ee shirkadda keenay, qoomiyadda Tigreed ay dabcan ahayd dadkii dambeeyey. Marka diyaar muusan u ahayn inuu dadkiisi dacwad ku oogo ama la dacweeyo.
Inuu xogta meesha jira.
Wuxuu yidhi warbixintaas ay Independent qortay, saan umalay Independent ahayd baan umalaynaa mise waxay ahayd The Guardian?
The Guardian ba.
Ah, Guardian buu ahaa. Warbixinta The Guardian ay qortay waa been, runtana ka fog, waxbana aan sal iyo reer lahayn bay dowladda soo saartay wasaaraddiisa. Marka cid ka daba hadashay ma jirto, deegaanku inuu ka hadlay ma ogi. Adduunkii waxaa mar labaad warbixintii beenin ah, raaligelin ma jirto iyada warkeeda.
Laakiin Ethiopia warbixinta way beenisay.
Warbixintii way beenisay. Wax u soo socda dadkaasoo u maqana haba yaraatee ma jirto. Waxaa iyadana xusideeda mudan inaysan Shilaabiyo Dhooweyn bas ahayne, aagaas dhulka oo dhan wuu gaadhayaa saameyntiisu, hadday tahay Higlooley, hadday tahay Ceelwadeyn, hadday tahay degmada Elale oo iyadana
shidaalka qaybta
shidaalka qeyb ka mid a uu ku yaalo. Marka Dhooweyn waxayse dheer tahay waa xaruntii la isaga gooshahayey labada Haa, marka Dhooweyn magaaladu wadaday dhex martaa, chemical baabuurtu containerada chemicala mari meesha waa budo, waxana way ka daadani, dadkiibay saameyn ku yeelanayaan, xoolihii bay saameyn ku yeelani.
waxaasoo dhan looga kala kacay.
Marka labada baabuur ee wada chemicalka ee Elalay u kala gooshaya Shilaabo ama Jeexdin ama Qabdaaro u socda ama Goday u socda, qasab way maraysaa, meeshaasay marayaan. Shacbiyad kale ama magaaladaas ma haysato shirkadaas dhex marta oo boorka ku dhaafta mooyaane. Marka magaaladaas saasay dhibaato oga dhibaato badan tahay degmooyin kale. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inay mar dadkeenu xaqooda heli doonaan hadduu Alla idmo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa saas, waxaan rajeyneynaa dadka inay xaqooda heli doonaan una istaagi doonaan si xaqooda u heli lahaayeen. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay dadkan idinka mas-uulka ah, dhibaatooyinkan kaleeta ay jirana indhaha lagama qarsan karo, mana aha wax mala awaala. Runtii waa dhibaato jirta sida ay sheegayaan dadka deegaankaasi oo dabcan xiliyo kala duwan ka hadlay. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu iyadaa dadka mas-uulka ah arrintaas hoose u fiiriso, isla markaasina ha la ogaado dhibaatada rasmiga ah ee meesha ka jirta iyo sidii wax looga qaban lahaa. Cabdisataar, gabagabadaan joognaa, maxaa kusoo gabagaban lahayd?
Anigu gabagabada waxaan kusoo gabay insha Allahu tacaala dardaarankii hore aan u jeediyey dhalinyarada dalka dhan kastoo yihiin, yaynaan ku mashquulin siyaasadaha, kala duwanaanshaha siyaasadaha, kala duwanaanshaha axsaabta, inay dadkeena u istaagaan midnimadooda iyo inay dantooda guud ka fikiraan. Danteen wax dana inooguma jirto inaan danta inaga dhaxaysa inaan ku lumino kala duwanaanshaha afkaarta siyaasiga. Waayo maanta waa laisla joogaa, dadkeeni waa mid, waxaana maaragtay taariikhda ku hagaagi doona xusi doontaa ninkii dadka danta ummadda dadka Ka shaqeeya.
dantooda ka shaqeeya.
Marka waxaan u dardaarmaya inay danta ummadda ka shaqeeyaan, inay u shaqeeyaan dadkooda iyo inay dadkooda siday xaaladda adag oga saari lahaayeen oga wada shaqeeyaan dhammaantood insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdisataar Axmed Salaad ayuu kaasi ahaa oo dabcan ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, islamarkaasina ku sugan magaalada Nairobi, oo kaasoo nagu soo booqday xafiiska SSTV ee magaalada Nairobi. Waxaan ka wareysanaynay xaaladaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida, hadday noqon lahayd damaca Axmaarada iyo hadday noqon lahayd dhibaatooyinka goobaha shidaalka laga qodayo ka jira. Aad buu ugu mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aan waraysi idinla socodsiinaya anoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Inta aynu waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waa Nuur oo idin leh sidaas iyo nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.